Sagaaradu waxaa la yidhi waxay duugtaa waxaan duugmayne. Geedi mathaladaa wuu ka dherigsan yahay. Geeddi wuu og yahay inuusan Soomaali u yeedhayn, wuuna og yahay Garoowe inay Soomaaliya isugu timaadde in ay ka guurayaan reer Garoowe. Geeddi marka inuu calanka SSC Khaatumo, anigu sensitive kama qabo, dadkana kuma khasbo Waqooyi Bari inay noogu yeedhaan. Waxaanu nahay waanu nahay. Haddaad busy ku noqotid dadku waxay kaa aaminsan yihiin oo aad garan weydid waxa aad tahay ama aad iska shakidid adigu, waa mid subxaanalla wey. SSC Khaatumo hadduu doono yaanuna odhan, Waqooyi Bari yaanuna odhan, laakiin waxaan ka xumahay inuu calanka SSC Khaatumo hadalka suu u dhigay oo Garoowe laga leeyahay uu la mid dhigo oo garab dhigo example-ka calankaas dadkaa gooni goosatada ah ee cadowga ah ay leeyihiin. Anigu nimankaa ka sooli maayo oo ma qarsanayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ugu dhowaanayaa inay yihiin cadow manaxayaal ah oo ay tahay waajib sharci ah oo caqli ah qof kasta oo Soomaaliyihi inuu ka hortago oo la iska celiyo. Hadday aqbalaan oo ku soo laabtaan Soomaalinimada, walaalnimada iyo derisnimada, waa soo dhaweynayna. Laakiin inta ay maradaa dhiiggala sitaan oo dadka dhulkooda iyo dhiiggooda xalaashanayaan, waa cadow, walaalna ma aha, nabadina suurtagalka ma aha. Geedi marka ninka la idhaaho wuu og yahay maamulka uu ka tirsan yahay iyo afka cidda uu ku hadlayaa inta ay Soomaali u jiraan. Biayi dembin qutilat wiilashii lagu laayay Gaalkacyo? Waxaa loo laayay inay magaca Soomaaliya sheegteen. Maxaa loo laayay wiilashii loogu xasuuqay Boosaaso? Maxaa loogu khasbay inay magaca Soomaaliya ka tanaasulaan? Wa ayo Soomaalida Geedi u sheegayaa inay Garoowe yimaadaan oo gobol u taalo Garowe, iyadoo magaca Soomaaliya lagula dagaalamayo qofkii sheegta oo reer Puntland ah? Hadday dhab tahay oo ay Soomaali rabaan, oo ay midnimo rabaan, oo ay sharaf rabaan, oo ay wada dhalasho rabaan, oo ay walaalnimo rabaan, oo ay midnimo rabaan, maxay u soo dhowaysanayaan oo ugu heesayaan gooni ugoosatada oo roog gacas ugu dhigayaan oo Waqooyi Barigeeska u gelinayaan? Geedi macruur buu u sheekaynayaa. Maxay masa jawaasiista Mossad iyo Somaliland u hurdaan hoteelada Garoowe oo loogu diiday magaalada uu maayarka ka yahay in buuga Jaamac keliya lagu qabto? Geeddi waxaan rabaa inaan ku dhahdo, wixii inangumeed guuxi jiray gaala daba joogto oo geniga loo tuuray oo gadaya ciiddaana, kuwii calanka gubay oo Yuhuud garabka weydiistay, gardarrada kuwii noola yimi oo la garanayo, gabbal baa u dhacay, ceebna waa naga gudoontee. Geediyow, Somaliland kuma taqaan kumana doonayso, laakiin Somaliland waxay ka shaqaynaysaa anigu inaan aqbalo mabda'ooda, kadibna ay adiga iisoo kaa diraan. Taa gacan ha ku siin adigu. Qaylo wow kama dheera, wallaahi alcadiim, kuma rabaan oo ku dooni maayaan oo kuma jecla, laakiin waxay doonayaan aniga inay igu qanciyaan waxa ay rabaan si adiga ay iigu kaa dilaan. Waan Garow kugu imaado. Juxa codkiisii waa duuban yahay. Arrinta Sool Sool ma ahee, waa Garoowe. Garoowe ayaa Muuse Biixi dhafoorka xabad kaga hayaa, sankuu farta naga gelinayaa, wuxuuna na leeyahay ha hindhisinina. Juxa waa duuban yahay codkiisa. In wiilka reer Sanaag iyo aniga oo reer Soola lagu buushgareeyo inaannu aqballo mabda'a Somaliland, waxaan weydiinayaa danta ugu jirta Geeddi iyo Garoowe. Bal danta ugu jirta Geeddi iyo Garoowe inaannu aqballo inaannu Somaliland qayb ka noqonno oo aanu iyaga soo raacno, ilaa waa intay doonayaan iyaguna ay kala shaqaynayaan. Bal danta ugu jirta ha isweydiiyaan dadka aqoonta iyo garashada saaxiibka leh Puntland. Apologize waa inuu ka bixiyaa degdega Geedi mataladaas.
Haddaad qof muslimahoo Soomaaliya tahay oo Waddani ahoo Ilaahay yaqaana, waxaa sheegaysaana ay run yihiin, waa inaad goonni ugoosatada u aqoonsataa cadow. Adduunka ma dhacdo, adduunka ma dhacdo, qaanuunka dawliga ahna laga soo heli maayo waddan kuwii goonnida uga go'ayay ay xoog ku kala goynayaan, isla markaana waddankii laga go'ayay qayb ka mid ihi ay saboodayaan, sida maanta talada Puntland cidda haysa. Haddii ay han qaran leeyihiin, maba habaabeen Soomaaliyu, hadalla bay hagi lahaayeen. Han qabiil hadday leeyihiin, lama hawaysteen. Wixii wiilalhaad cunay SNM uma hibeeyaan. Lix gobol iyagoo loo dhiibay oo ciidankii ugu awooda badnaa loo dhisay ayay waxay sameeyeen, waxaa loo bixiyey maamulka taagta daran. Markaasay qaateen oo aqbaleen. Gobol iyo badh niman dega ayaa iyagoo laba dekadood leh oo saddex garoon oo internationala leh oo lix gobol oo Soomaaliya ka mida loo dhiibay, waxaa loo bixiyey maamulka taagta daran oo baadda lagaga qaaday Garowe. Waxaasaa doonaya dadka inay waxu yeedhiyaan, waxaasaa doonaya dadka caqligooda inay ku cayaaraan, waxaasaa doonaya dad mustaqbalkiisa inay ka hadlaan. War ardayga Puntland iskoolka sare kaga baxaye high schoolka dhiganaya, bal weydii Puntland meesha ku taalo, bal weydii Puntland waxa mabaadida u ah, bal weydii Puntland waxa u qoran ay higsanayso. Kuu sheegi maayo, weligiina looma sharaxin. 28 sanay marayaan, dowladdii Soomaaliyana 29 sanay gaadhay. Waxay qabatayna waa la ogaa iyo magaca Soomaaliya ay u samaysay. Puntlandna maanta waxa looga cabanayo iyo sida loogu noolaya waa arkaysaa. Haddaanu apologize ka bixin Geedi oo aanu ereygaas public apologize ka bixin, wixii uu ka helo isaga iskale. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan tegayaa gobolka Sanaag iyo mustaqbalka gobolka Sanaag. Anigu wax badan baan ka hadlay. Waxaa xiisa leh oo aan horraysiinayaa, waxaa jira niman dhallinyaraan saaxiiba nahay oo inta badan afkaarta Soomaaliya iyo gobolkaba aan ka midaysannahay, laakiin always wuxuu isticmaalaa Harti waxaa burburiyey buu yidhahdaa Firdhiye iyo Deni. Dhowr joor baan arrintaa ka dhigaystay ninkaas. Maandhowd ba waxaan weydiiyey, sababta aad Firdhiye ugu lamaaninaysid Deni waa maxay? Firdhiye dhibaatada uu Harti u geystay oo ma ogid miyaa? Kama warhaya baan ku idhi. Wuxuu yidhi, Firdhiye soo ninka gobolka Sanaag sheegtay maaha? Soo ninka aa og tahay dhibaatada Warsangeli ku haya ma aha? Waxaan weydiiyey, waa maxay dhibaatada Firdhiye uu Sanaag ku hayo iyo Warsangeli? Warsangeli way shireen buu yidhi, way diideen inay Waqooyi Bare wax ku darsadaan. SSC Khaatumaa laydin yidhaahdaa. Haddaydan Harti burburinayn oo aydan Puntland burburinayn oo aydan Warsangeli burburinayn, limaada aad u aadeen Sanaag? Waxaan weydiiyey, Sanaag walow ay tahay gobol la wada degan yahay, waan qirsanahay 99% in Warsangeli degan yahay ama iska leeyahay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya wax weeye, gobolka Sanaag sida uu u yaallo ma la socotaa? Yes buu yidhi. 28 sano oo Puntland sheeganaysay, ma taqaanaa xeebihiisa iyo buurihiisa iyo magaalooyinkiisa dhafoorka ay leeyihiin? Ma la socotaa? Yes buu yidhi. Ma la socotaa Ceergaabo wixii ka dhacay oo in lagu wareejiyey SNM iyo gooni goosatada? Yes buu yidhi. Ma la socotaa baan ku shidan dagaalka hadda ka soconaya hal khashar oo rasaasa inaan Puntland geyn ama sahay ama saad? Yes buu yidhi. Maalol baan ka hadlaa. Ma waxaad rabtaa baan ku marka Sanaag sidaanay ahaato? Halkaa xasuus baa ku jirta. Kalshaale dagaalkiisii goortii laga soo jeestay, shir ayaa wuxuu ka dhacay Addis Ababa, looga hadlayay arrimaha ammaanka gobolka. Faroole ninka la yidhaahdo oo aan ku ogeyn meesha Cali Ciise Cabdi inuu fadhiyo ayaa lecture ka jeediyey. Meeshaa waxaa ka dagaalamay buu yidhi argagixiso iyo Somaliland. U fiirsada, waa ninkii diiday dhaawacii lagu Kalshaale in lagu daaweeyo Garoowe, ninkii uga dhaartay wey. Anaa uga mahad celinaya inay Gaalkacaya qaateen oo daaweeyeen wiilkaas. Waxaan ku idhi, marka ma waxaad doonaysaa Warsangeli wuxuu marayaa marxalad Dhulbahanta soo maray oo kala qaybin ah oo isku dil ah oo isku dir ah oo kala diris ah oo isku diris ah oo ah in loo qoor qabatayo goonigoosatada.
Ciidanka ugu badan baa ka jooga Badhan Puntland, calanka Somalilandna waa ka taagan yahay. Saasay raalli ku yihiin. Saakana waxay igu maqaalaa in la leeyahay ma iman karo madaxweyne ku-xigeenku. Yuu tegin, inuu tago muhiim ah. Aabbaha dhintay everywhere oo Soomaaliya ah, Muqdishaa lagu aasi karaa, Laascanood baa lagu aasi karaa, Gaalkacyaa lagu aasi karaa, Gorow baa lagu aasi karaa. Laakiin ma doonayno taariikh annagu aanu akhrisanay oo nala ku laayay oo mustaqbalka iyo talada gobolka ku fogaatay inay Sanaa ka dhacdo. Laba wiiloo Warsangelihii inay isdilaan dooni mayno. Wiilkaas waxaan weydiiyey marka, haddaad og tahay Puntland inaanay waxba usoo wadin Sanaag, oo aa og tahay Sanaag inay ku jirto dispute area, oo aa og tahay inta badan in lagu wareejiyey gooni ugoosato, ma waxaad u baahan tahay sidaa in lagu eegto? Maxaa yeelay, buu yidhi, waxaa go'aamiyey salaadiintooda. Waxaan ku yidhi, 15 sanaa jirtay oo nin isim sheegto oo Dhulbahantahay aanu macno lahayn, oo aanu talo lahayn, oo aan waxba la weydiin jirin, oo aan waxba lagu qori jirin. Marxaladda maanta isimada sandalada Warsangeli ay maraysaana halkaa wey, marfuuca alqalam wey. Waxna ma diidi karaan, waxna ma ogolaan karaan. Niman la haysto, qaybtood la laayay, kuwa kalena hostage loo haysto weeyaan, iyo qayb danaysatay oo calooshooda u shaqaysta. Annagaa ku cibaadaysanayna oo Ilaahay ugu dhawaanna subxaana wa tacaala. Inta aanay Warsangeli odhan karayna annagaa odhanayna. Wiilkaa waxaan ku yidhi marka, haddaad hartinimo ka hadlaysid, isla markaana aad waafaqsan tahay Warsangeli sida uu yahay in lagu eegto, cadow baa tahay. Puntland daafurkeedii waxaan dananay oo reemay, wixii aan durbaanada tuntay, aan dareemal soo qaatay, wixii aan dabaaldigay anaan dhab u daraasaynin, wixii aan fariimaha u diray derisyadeenoo dhan, wixii aan ku diirsaday tolkayoo dowladooda yeeshay. Iska daa difaaciyo inay sharaf daboolaane, waxay daana ii geysatay baan kuu dulmarayaa. Markii doorashada loo ballamay laysu xidhay duubka, derajada kuwii aanu talay aan isdaba taagay, oo aan dareyska u xidhoo daafta ka ilaashay, oo daacaddii aanu qabay aniga diirkayga, dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. Hada huwa Puntland. Puntland maanta waxay qorshaynayaan gobolka Sanaag in ay ka abuuraan wixii ay Taleex ka sameeyeen. Laakiin Qur-aanku wuxuu isticmaalaa fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Wareer Sanaagow, Taleex fiiri.